بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 3 كتابك منهج الطلاب شيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa darsigii shanaad ee kitaabulbeyc. Waxaynu ku soo guda jirnay buyuucdii manhiga ahaa ama laysu diiday, gaar ahaan waxaynu kusii dhex jirnay baycii uu shardigu la socday oo aynu soo sheegnay anwaac aan asaxaynin iyo sidoo kale shuruud asaxaysa oo baycii inay raacaan la ogol yahay. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: ka sharti wasfin yuqsadu ka kowni alcabdi kaatiban aw iddaabbati xaamilan aw daata laban. Wuxuu ka soo hadlay shuruud asaxaysa, sida inuu qofkii khiyaar uu dhigto, yani inuu ka soo fiirsanayo, ama uu dhigto kii wax iibinayey inuu ceebta beri ka yahay, ama uu dhigto ajal muddo uu lacagta ku bixinayo, sidoo kale rahantii, kafiilkii, waxyaalahaas inay asaxayaan buu inoo soo sheegay. Halkaasuu markaa tashbiihu ka socdaayo, kuwa wuxuu inoo soo sheegay markaa inuu baycii la asaxayo. Shardigu ma asaxayaa kamuu hadal, laakiin wuxuu ka hadlay oo yani uu tilmaamay matnigu in baycii uu asaxaya haddii shardigaa la raaciyo. Shuruuddaasina markaa wax asaxaya iyo waxaan maaragtay waxa weeyaan uu tafsiil ku jiraba way leeyihiin, oo baraa min alcayb tafsiil baa inoogu iman doona, inta kalena way asaxaysaa. Shartu alkhiyaarka iyo shartu qadci athamar iyo shartu alajal iyo shartu alrahni iyo shartu alkafiil way asaxayaan, iyo shartu alishhaad, waxyaalahaasoo dhan maca shardiga laftiisu wuu asaxayaa, bayciina wuu la asaxaya. Kuwii markaa ku shabahaya wuxuu yihi ka sharti wasfin, waa sida in tilmaan ama sifo la shardisto, sifadaasoo yuqsadu ah wax dan loo yeesho. Ka kownilcabdi, sida addoonkii inuu yahay kaatiban qoraa, inuu shardisto inuu addoonku qoraa yahay, aw idaabbati, ama in ay noqoto daabbadii xaamilan mid markaa riman, aw daata labanin, ama mid irmaan. Waxaa asaxaya baycii inuu qofku shardi raaciyo, shardigaasoo ah mid tilmaan ama sifo u sheegaya waxaanu iibsanayo. Oo waan kaa iibsanayaa hashane, laakiin waa inay riman tahay, ama waa inay irmaan tahay, ama waa inay sidaa tahay, sifo kale oo sifaadkii markaa la jeclaaye maaragtay la danaynayey sifo ka mid ah haddii uu sheego waa caadi. Tilmaan la daneeyo in la sheegaa shardiga noocaasi bayci wuu ku asaxaya. Ka sharti wasfin waa sida tilmaan in la shardisto yuqsadu la daneeyo. Ka kownilcabdi, sida addoonkii inuu yahay kaatiban qoraa, addoonkii uu iibsanayey, aw idaabbati, ama daabadii uu iibsanayey xaamilan inay tahay mid riman, aw daata labanin, ama mid irmaan caana leh. Kaasina waa nooc shuruuddii ka mid oo asaxaya. Waxaa kaloo asaxaya wa bisharti muqtadaahu, inuu shardisto wixii marka horeba baycu keensanayay. Muqtadaahu yani muqtada alcaqdi, muqtada albayci, wixii marka horeba caqdigu uu keensanayay haddaanu shardisan lahayn ba uu xaq u lahaan lahaa. Haddii uu haddana carabka ku dhufto oo uu shardi ka dhigto, dee marka horeba wuu lahaayo, iyaduna wax dhiba keeni mayso. Ka qabdin, waa inaan kaa guddoomo buu yidhi, waan kaa iibsan, lakin waa inaan anigu kaa guddoomo on la wareego. De kole haddaad iibsatay kolleyba waad la wareegi lahay, waxba markaa shardigaasi ma soo kordhinayo, ta'kiid iyo adkaynunbuu noqonaya. Wa raddin bicaybin, wuxuu yidhi waan kaa iibsanaya, laakiin hadduu ceeb yeesho iminkaba waan soo celinayaa ee la soco. Haddaanad intaa raacin lahaynba kolkuu ceeb yeesho waad soo celin lahayduun. Markaa raddun bilcaybku waa wax sidiisaba baycii ugu sugan, inaad soo celiso shaygii hadduu ceeb yeesho, marka horeba wuu kuu jirayo wuu kuu sugan yahay. Haddii markaa aad shardisato, dee wax aad xaq u lahayd unbaad shardisatayoo waxba isaguna dhibaato keeni maayo.
Aw maa laa gharada fiihi, wax aan wax macno ahi ku jirin oon danba laga gelin haddii uu shardistana iyadana bayci wuu asaxaya. Shardiguna dee waxaan marka horeba la danaynayn buu ahaaye macno ma yeelanayo. Kaanlaa yaakula, waan kaa iibinayaa dameerkani, laakiin waa in aanad siinin oo aanu cunin ilaa kada, waxa noocaa iyo noocaaya mooyaane, waa inaanad heed mooyaane wax kala siinin. Taas waxa iyadana waxaa la yidhi waxba qarad kuma jiro, dameerkii adigu iibisay wuxuu cunayo wax alliyaalo wax markaa kaa khuseeya ama aad dan oo aad ka leedahay ma jirto. Mar haddii aanay wax danahoo adiga kaaga soo noqonayo adigu aad danaynayso kuu soo noqonaya aanu jirin, ninkan iyo dameerkiisa dee siday kala yeelayaan ay isaga u taallo, shardigani iska laqwi uunbuu noqonaya, wax la tuuraya uunbuu noqonaya, ilaa adigu wax manfucaadigi kuu soo noqonaysa maad shardisanin. Marka shardigiina waa la yska tuuri, bayciina wuu asaxaya. Aw maa laa gharada fiihi, sida inuu shardisto ka shardi maa laa gharada fiihi weeyi, inuu shardisto ama bishardi maa laa gharada fiihi inuu shardisto ayuu ku asixi wax aan dan laga gelin oo aan dan laga lahayn. Kaan laa ya'kula ilaa kada, sida in aanu cunin waxa noocaasa mooyaane waxaan kaa iibiyey, waan kaa iibinaya laakiin waa inaanu wax kala cunina waxa uu cuno. Aw ictaaqihi, wa bishardi ictaaqihi, waxa kaloo uu ku asixi inaad shardisato addoonkii in la xoreeyo munajazan, iyadoo markaa xorayntaasi ay tahay mid hadda noqonaysa marka sidaa loo iibsado, mutlaqan, adigoo si guud uu yidhi waa inaad xorayso, waa kaa iibinaya addoonka laakiin waa inaad xorayso, oo sidaa unu itlaaqay ee cidda laga xoraynaya aan sheegin way asixi. Aw can mushtarin, ama maad itlaaqin cidda laga xoraynaye waxaad tidhi waan kaa iibinayaa addoonkani laakiin waa inaad xoraysood naftaada ka xorayso, oo yacni adigii addoon aad xoraysay uu kuu noqdo, iyadana wuu asaxaya. Shardigan markaa ictaaqa ah, addoonkii inaad iibiso oo aad shardido in la xoreeyo, inuu xoreeyo qofkan iibsaday, waa la soo reebay. Sida guud ma bannaana shuruudda noocaasi oo xaggii horey gelaysaaye mamnuuca ahayd inaad qofkii tirahdo waan kaa iibinaya laakiin waa inaad sidaa ka yeesho, waa inaanad sii iibinin, waa inaad waqaf ka dhigto, waa inaad sadaqaysato, waa inaad hebel u hibayso ama aad hebel ka iibiso ama aanad ka iibinin. Shuruudda noocaasee qofkii xayiraysa ee wixii aad ka iibisay aad haddana wixii maaragtay waxa weeye iibsigu uu keensanaya aad ugu diideyso, sideeda guud ma bannaana oo baycii ku asixi maayo, baycina uu fasahaadaya. Haddaad tidhahdo waan kaa iibiyey laakiin bishardi waa inaad deg deg u iibiso oonad adigu gacanta kusii haysanin, inaad haysato anigu ma rabo. Ama waan kaa iibinaya laakiin waa inaan ma iibin kartid, adigunbaa haysanaya. Waa kaa iibinaya laakiin hebel kama iibin kartid. Waa kaa iibinaya laakiin magaalo heblaaye ma geyn kartid, halkaasaad ku haysanaysa, meel kale kuma maaragtay wax ma geysan kartid. Waxyaalahaasoo dhan waa xayiraad, qofkii baad garbaduubaysaayo milkigiisii aad ka garbaduubaysaa ood ka xanibaysaa ood ka xayiraysaa, lama ogola. Baycii noocaasina wuu fasahadaayo wuu fasakhmaa, waxba kama jiraan. Waxaa laga soo reebay markaa shardiga xoraynta oo xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha markii ay Bariire iibsanaysay yaa ka soo reebay, oo waa tii ku iibsatay Bariiro oo caqdigii kitaabada lala galay oo lagu yidhi intaa iyo intaa markaad iska bixiso xor baad noqonaysaa, iyaa Caaisha u timid. Markaasay arrintii uga warrantay. Caaisha waxay ku tiri 9 wiqeedood baa lagu 9 wiqeedood bay ku qabteen, hal mar baan u tirinayaa hadday iga kaa iibinayaan, deetana waan ku xoraynaya. Shardigii markaa xoraynta ayay Caaisha ku iibsatay inay xorayso, ila haddii kale ma iibin maaragtay may iibiyeen, in la iibiyaana dambe way bannaanaateenoo mukaatabad bay noqon lahayd. Marka waxay ku iibsatay bisharti alictaaq, iyadoo markaa waxa weeyaan lagu shardiyayo inay xorayso. Weliba shardi kale ugu sii dareeno walaaga ama qofkan ha dhow toole haddii markaa casabo loo waayo dhaxalkiisa annagaa yeelanayna. Shardiga noocaasi waa shardiga la diidan yahay oo yacni waxay leeyihiin xoreeyo annaga naga xoree, nagana iibso, xoreena waxaa hana noqoto qof annagii aanu xoreynay oo annaga aad naga xoraysay oo annaga markaa walaheeda aanu yeelanno. Shardigaa dambe waa laga diiday, laakiin shardiga ictaaqa lama diidin. Sidaa daraaddeed shardiga ictaaqu waa la soo reebaya, wuu ku asaxayaa bayci, sharcigaana doonaya dadka inay addoonnimada ka baxaan, saasaa loo fududeeyey isaga oo dadkii inay addoonnimada ka baxaan iyaa la rabaa. Haddaba Waa inaanu qofkii odhanin aniga iga xore, ee uu yidhaahdo un xoree, sidaa uu itlaaqo, iibso xoreena iyo waa yahay, iibso oo adigu iska xoree oo naftaada ka xoree oo adiga markaa addoon aad xoraysay ha kuu noqdo, taasina iyaduna way bannaan tahay. Laakiin tala diidaya waa maxay? Waa inaad tidhaahdid iga iibso haddana aniga iga xoreeyo addoon markaa anigu aan xoreeyey oo kale ha noqdo. Dee taasi wax soconaya ma aha. Waa ilmo aanad dhalin oo aad leedahay anigu aan noqdo aabbihii. Qof aanad xoraynin markaad leedahay anigu kii xoreeyey aan noqdo oo welihiisa aan yeesho, saasoo kaley noqonaysaa sax noqon mayso. Aw ictaaqihi aw bisharti ictaaqihi buu ku asixi in la shardiyo xorayntii addoonkani munajazan. Marka xorayntu waa inay munajaz tahay, yani markii la iibsaday kadibba la xoraynayo, ee aanad odhanin iga iibso oo bil kadib xoree ama sanad kadib xoree, taasi iyadana lama ogole baa la yidhiyo. Waxaa loo diidan yahay dee shardigani markiisa horeba shuruud aan la ogolayn buu ka mid ahaa. Xoraynta unbaa la soo reebay, xadiiskii Bariira loo soo reebay. Xadiiska haddaba Bariira qaabkii uu ahaa ayuunbay dee ku bannaanaanaysaa, qaab kale ku bannaanaan mayso. Kii Bariirana muu ahayn markaa xorayn dib ka dhacayse, markay xoraysaba, markay iibsataba way xoraynaysay. Walibaa'icin haddaba qofkii iibiyey addoonkan ee ku iibiyey shardul ictaaq in la xoreeyo ku iibiyey, waxa u bannaan oo xaq u leeyahay mutaalabatun bihi inuu maaragtay waxa weeye ku dacweeyo xorayntii hadduu xorayn waayo. Mutaalabatun bihi inuu yani ku dabagalo oo yidhahdo xoreede maad xoraysa addoonkii, addoonkii ma xoraysa, xore hadduu xoreyn waayana maxkamadda geeyo yidhahdo addoonkan waxaan kaga iibiyey inuu xoreeyo manuu xoraynin, xaq buu u leeyahay. Caqdigii ma fasikhi karaya baa la yidhi. Marka caqdigii bayca ma fasikhi karaye, laakiin wuxuu samaynayaa uun maxkamadda ayuunbuu waxa weeye la daba joogayaa ninkii ilaa inta laga xoreynayo addoonkii. Walaa yasixu asixi maayo baycu daabbatin, daabad ama neef in la iibiyo, wa xamlihaa iyo uurjiifkeeda ama wixii caloosha ugu jiray. Hashan iyo waxay caloosha ku sidaba waan kaa iibiyey lama ogola. Maxaa yeelay waad kala qaaday, waxaan caloosha ku jirana iskii looma iibin jirin, maantana si gaaraad u sheegtay, isagiina markaa wax la iibiyey buu noqday, dee baycii markaa ku asixi maayo. Laakiin maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd waxaan kaa iibiyey hashan riman oo tilmaan hashu leedahay unbaad ka dhigi, hase ka dhigin wax labaadoo hashii la socdo isagana la iibinayo. Haddaad wax labaad ka dhigto oo tidhaahdo hasha iyo waxa caloosha ugu jiraba waan kaa iibiyey, dee wixii caloosha ku jiray baad isagana si gaara u iibisayo, baycii markaa sidaa ku asixi maayo. Aw axadihimaa, walaa yasixu baycu axadihimaa, labadii midkood uun in la iibiyo oo ka kale laga soo reebaana asixi mayso. Hasha waan kaa iibiye laakiin waxa caloosha ugu jira ay ku riman tahay anaa leh, asixi mayso. Oo waxa lala soo harayaa waa inuu wax waxa weeye gooni u soocan oo hadda la qaadan karo waa inuu yahay, lana garanayo. Laakiin wax aan la garanayn markaad wixii ka soo reebto, waxa ku jira caloosheeda maba garanayno. Wax aan la garanayn markaad meesha ka soo reebto, wixii aad iibisay baa isaguna majhuul isu bedelaya. Marka wixii aad soo reebtay uu majhuul yahay, waxaan la garanayn yahay, intii markaa la qaadanayay lala tegayeyna majhuul bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ma odhan kartid hasha waan kaa iibiyey waxa caloosha ugu jira laakiin waan la soo hadho anigaa leh, lama ogola. Sidoo kale hasha kaamaan iibina laakiin waxa caloosha ugu jiraan kaa iibiyey, dee bayculmadaamiinkiibuu noqonayaa aynu soo marnayo, lama ogola isagana, bayculmalaaqiixii buu noqonaya. Ka bayci xaamilin waxaa lamidoo isaguna mamnuuca in la iibiyo mid markaa uur leh bixurin oo sida addoon markaa uur leh oo uur ku leh markaa xor, ilmo xorhi caloosheeda uu ku jiro, addoon ilmo xorhi caloosheeda ku jirana iyadana lama iibin karo. Oo way dhici kartaa dee in addoontii ay qaaddo ilmo xora, waxay u qaadi kartaa sayidkeedii haddii ay ka uuraysato, ilmahaasi xor buu noqonaya, taa iyada iibkeeduba wuu xurmaya, umuwalad baa la ydhaha, way noo iman doontaa. Waxaa kaloo dhici kartaa in si qaldan loogu tegay oo qof uu ku qaldamay. Haddii markaa uu qof ku qaldamo ama markaa nikaax faasida uu markaa waxa weeyaan uu ku guursado, ilmihii dee caloosheedan ku jiray Waxa uu noqonayaa ila ninkani muu ogeyn inay addoon tahay, wuxuu moodayay inay maalan xur tahay, xorro tahay, sidii buu u guursaday oo waa loo qariyey. Ilmihii markaa caloosheeda galay xor buu noqonayaa. Iyadoo markaa haddaba ilmihii uurkiisa leh in la iibiyo addoontii bannaanaan mayso, oo waxaa loo diidayaa dee ilmahan xortae caloosheeda ku jira lama iibin karo, ilan waa xore. Lamana soo reebi karo, lama odhan karo addoontaan kaa iibiyey waxaana maaragtay ka reebay wixii caloosheeda ku jira. Wanagii nidhi neefkii iyo wixii maaragtay calooshiisa ku jiray lama kala reebi karo, addoontii iyo wixii caloosheeda ku jirayna waa saasoo kaleo ma kala harayaan, ismana raaci karayaanoo hadda ilmihii waa xor. In markaa la sugay noqonaysaa ilaa intay umulayso, markii ay kala baxaan iyaa markaa iyadii si gaara loo iibin karayaa. De welibana maaragtay waxa weyaan in la sugo iyay noqoni inta muxuu ahaaye ilmihii uu mumayis dee noqonayo ka maarmi karayo. Ka bayci xaamilin bixurin, sida markaa tii ku uur maaragtay siday ilmo xor ah uur ku lahayd. Wayadkhulu wuu soo galaa xamlu daabbatin, neefka iyo addoontaba iyaduna way soo gelaysaa uune, wixii caloosheeda ku jiray wuu gelayaa fii baycihaa iibkeeda mutlaqan. Marka la ilaaqe la yidhahdo hashanaan kaa iibiyey, isna uu yidhaha waan iibsaday, deetana ay hashii mid riman noqoto oo ay rimanayd basho markii la kala iibsanayey, yaale waxaan ay ku rimanayd waxa leh kii iibsaday, oo iibkii mutlaqa ahaa ee la yidhi un hashan waan kaa iibiyey ee aan la soo hadal qaadin waxaan caloosheeda ku jira, wixii caloosha ku jirayna iibkaasi ayuunbuu gelayaayo wuxuu noqonayaa uun hashii qayb ka mida oo hadhow toole ciddii markaa iibsatay ayuu u noqonaya. Halkaa waxaa markaa inoogu dhammaaday qaybtaa koowaad ee ahayd buyuucdii manhiga ahayd ee laysu diiday ee weliba nahyigoodu uu bayca fasahaadinayay. Kan dambaynu markaa doonaynaa inaynu soo khulaasayno oo shuruuddii bayca, shuruuddii labada qof ay dhiganayeen, maxaa ka bannaanaaday oo la ogolaaday, maxaanse ka bannaan oo aan la ogolaan. Saddex qaybood buu inoogu soo qaybiyey sheekhu shuruuddaasi. Qaybta koowaad waa shuruud faasid ah oo aan asaxaynin, bayciina fasahaadinaysa oo bayciina aanu la asaxaynin. Marka waa shuruudun faasidatun mufsida, waa shuruud faasid ah oo iyadii maaragtay aan asixin, shardiga laftiisii muu asixin, baycii uu dhexdiisa dhacayna ma asaxayo oo wuu fasahaadaya. Kaasi waa nooc weyn, shuruudun faasidatun mufsida. Nooca labaad waa shuruudun faasidatun hayru mufsida, shuruud iyadu faasid ah oo iyadu wax ka soo qaad aan lahayn, baycii laakiin aan fasahaadinaynin oo aan dhib u geysanaynin, iyadana aan waxba laga soo qaadin, laska tuurayo. Nooca saddexaad waa shuruudun saxiixa wa yasixu macaha alcaqdu, waa shuruud asaxaysa caqadkii iyo baycii markaa dee dhexdeeda ay dhacdayna uu la asaxayo. Haddaynu nimaadno markaa qaybta koowaad oo ah shuruuddii faasidada ahayd ee mufsidada ahayd, waxay u kala kacaysaa iyaduna qaybo. Qaybta koowaad waa ishtiraatu caqdin fii caqdin, inaad laba caqdi isku xidho. Kanaan kaa iibinayaa bishardi inaad adna kaa iga iibiso, kanaan kaa iibinayaa bishardi inaad waxaa i amaahiso, waan kaa iibinayaa bishardi inaad kaa iga kirayso, waan kaa iibinayaa bishardi inaad waxaa ii hibayso, ama waan kaa iibinayaa bishardi inaad kan kalena iga iibsato. Laba caqdi in laysku xidho, ishtiraatu caqdin fii caqdin, kaasi waa baatil, waana faasid mufsid ah. Jamaahiiru ahli lcilmina saasay qabaan. Suwartiisa qaar baa khilaaf yar galaan, laakiin waxa weeye badankiisa waa laysla ogolya. Waa ishtiraatu caqdin fii caqd. Nooca labaad ee faasida mufsida soo gelaya, shuruud faasida caqdigiina fasahaadinaysa soo gelaya, waxa weeye ishtiraatu maa yunaafii muqtada alcaqdi, inuu qofku shardisto ishtiraatu maa yunaafii muqtada alcaqdi, caqdigu wixii uu keensanayey wax ka hor imanaya inaad shardisato. Caqdigu muxuu keensadaa? Wuxuu keensadaa wixii dee lagaa iibsaday in lagaala wareego.
Wuxuu keensadaa qofkii kaala wareegay kaa iibsaday inuu siduu doono ugu tasarufo, ila waa milkigiisii. Wixii markaa waxaa ka hor imanaya wuxuu munaafi u yahay oo uu lid ku yahay caqdigu wuxuu keensanayay. Waan kaa iibiyey laakiin ma sii iibin kartid, ama ma hibayn kartid, ama waan kaa iibiyey laakiin waqaf baad ka dhigaysaa. Soo garan maysid. Waxaa la yidhahdaa ishtiraatu maa yunaafi muqtada alcaqdi baa la yidhahdaa. Waana tii xayiraaddu ay soo gelaysa aynu sheegaynay, qofkii ood milkigiisii ka xayirayso. Ama waan kaa iibiyey laakiin anaa kuu haynaya, adigu lama wareegaysid, anaa kuu haynaya. Waxyaalahaasoo dhan waa ishtiraatu maa yunaafi muqtada alcaqdi, waa faasida mufsida. Waxaa laga soo reebayaa shardigii ictaaqa, shardigii xoraynta ayaa noocaa qaybta laga soo reebaya. Saddex, weli qaybtii koowaad baynu ku jirnaa, qaybaheedii ka sii farcamayay. Qaybta saddexaad waxa weeye ishtiraatu maslaxati albaa'ic ama maslaxati alcaaqid. Ishtiraatu maslaxati manfacati, cafwan, ishtiraatu manfacati albaa'ic, in la shardisto ninkii wax kaa iibinayay manfacadiisii, manfacadiisii inaad shardisato. Waan kaa iibsanaya laakiin waa inaad gurigii ii geyso. Waan kaa iibsanaya beerta laakiin waa inaad adigu ii gurto. Inagii soo marayna. Maradan waan kaa iibsanaya laakiin waa inaad ii tusho. Noocaana waxaa la yidhaahdaa ishtiraatu manfacati albaa'ic. Waxaad shardisanaysaa nafcigii ama waxtarkii baa'ica wax ka mid ah. Alaabtii waan kaa iibsanaya laakiin waxtar ii raaci, oo wax itar baad leedahay. Taasi waa tii khilaafku ku jiray, muranku ku jiray, kitaabkeenuna uu soo rajaxay inaanay bannaanayn, laakiin aynu sheegnay inay culammadii u badan yihiin kale, madaahibtii kale ay u badan yihiin. Innagana weji markaa qawi oo xooggan oo minhaajku uu sheegay baa jira oo bannaynaya, madaahibtii kalena waxay u badan yihiin inay bannaan tahay. Taana waxaa la yidhahdaa ishtiraatu manfacati albaa'ic baa la yidhahdaa. Intaasi saddexdaa qaybood waxa weeyi waa ashuruud alfaasida almufsida. Kan dambuun baa khilaaf ku jira aynu aragnay. Qaybta labaad haddaynu u wareegno waa shuruudii faasidada ahayd laakiin aan mufsidka ahayn. Waa faasido iyadu wax asaxaya maaha, laakiin bayci wuu asaxaya. Iyaduna waa kayna soo yidhi wamaa laa gharada fii, shardiga ayna leeyahay weeyaan. Waa wixii aan shardi markaa waxa weeyaan adiga wax dan ku ah aanad markaa shardisanin, wax aad dan ka leedahay wax aan ahayn, inaanu waxaa mooyaane wax kala cunin. Shardigii noocaasoo kale ahaa waxaa la yidhahdaa ishtiraatu maa laa gharada fiihi. Kaasi waa faasidun hayru mufsid, waa shardi lagwiya. Waa qaybta labaad isaguna. Qaybta saddexaad waxa uu noqonayaa markaa shuruuddii saxiixa ahayd, shuruuddii saxiixa ahayd caqdiguna wuu la asaxaya. Kuwaasi markaa iyagu markaa anwaac bay leeyihiin. Anwaacdooda waxaa ka mid ah altawsiiqaat, ishtiraad maaragtay waxa weeye maa fiihi tawsiiqatun lilcaqdi, wixii tawsiiqa iyo adkayn u ahaa caqdiga, sida rahantii, kafiilkii iyo muxuu ahay markhaatigii, waxyaalahaasi caqdigii ayay sugayaan oy adkaynayaan. Kuwaasi way bannaan yihiin. Sidoo kale wixii markaa iyaduna ajal ahaa, inaad ajal dhigato, iyo shartulbaraa'ihii iyo shartulkhiyaarkii iyo ajashii, kuwaasi si guud, iyo sifat almabiic, waxaanaad iibsanayso inaad tilmaan u sheegato ood shardisato inuu caynkaa yahay, caynkaa yahay, caynkaa yahay, iyaduna way ku asaxaysaa. Shardigii ictaaqana halkanaad gelinaysa. Marka aduu markaad intaa ka timaado, waxaynu soo sheegnay faasidadii mufsidadii, waynaga daabitkoodii sheegnay. Tii kale ee faasida hayru mufsidana daabitkeedii waynu sheegnay. Wixii intaa ka soo haray shuruudan saxiixa ah bay noqonayaan. Shuruudan saxiixa iyaduna anwaacdaa kale ah ayay noqonayaan. Halkaasaynu ku dhaafaynaa qaybtaasi. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: faslun min almanhiyi maa laa yabtulu binnahyi. Min almanhiyi canhu, ay canhu, yani waxyaalihii laysku diiday waxaa ka mid ah maa laa yabtulu, mid aan baatil noqonin oo caqadkiisu aanu faasidaynin, binahyi, markii isu diididda laysu diiday daraaddeed aanu ku fasakhmaynin baa jira, oo caqdigu iska asaxayo isagoo haddana xaaraana, caqdi xaaraana oo asaxaya ayaa jira. Maxaa markaa uu kani u asaxay? Kani wuxuu u asaxay Dhibaatadii baan xaggii caqadka ka jirin oo shuruuddii caqdiga iyo wixii baycu ku asixi jiray aynu soo naqaanay way iska dhammaystiran tahay, laakiin dhibaato kale oo meel kale ka jirta ayaa loo diiday. Ka bayci xaadirin, waaba sida in uu wax u iibiyo qofkii magaalada joogay libaadin, qofkii baadiyaha ka yimid ama miyiga ka yimid. Baadin markaa waa iska suura una qofkii meel kale ka yimid weeyi. Qadima, kaa markaa dibadda ka yimid oo la yimid bimaa tacummu, wax ay dadka camimayso oy caam yeelayso, xaajatun ilayhi, baahida loo qabaa. Liyabiicahu, wuxuu markaa uga markaa ugu iibinayaa ama uu maarata uu ka qaadaya kala wareegayaa liyabiicahu si uu ugu iibiyo. Cafwan, qadima wuu yimid liyabiicahu si uu iibiyo, waa baadigii, liyabiicahu albaadi. Qadima wuu yimid markaa ninkaa baadiga ahee markaa dibadda ka yimid liyabiicahu si uu alaabtan u iibiyo xaalan isla hadda. Deetana fayaquula alxaadiru, uu deetana ku yidhaahdo kii magaalada joogay utrukhu, iidaa aniga iskaga tag, liabiicahu si aan ugu iibiyo anigu tadriijan aayar aayar, biaklaa, wixii aad hadda ku iibin lahayd lacag ka fiican aan kuugu iibiyo, ii dhig aduyo iidda. Baycu alxaadiri lilbaadi, inuu qofku qof dibadda ka yimid meel kale ka yimid inuu dilaal u noqdo uu wax u iibiyo. Waxa weya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday walaa yabic xaadirun libaadin, qofkii magaalada deganaa magaalada joogay ee wax walba la socday yaanu waxba u iibinin kii magaalada dibaddeeda ka yimid ama baadiyaha ka yimaade ama magaalo kalaha ka yimaadeen. Waxaa loo danaynayaa dadka magaalada jooga oo dee kani uu ku dallacaya. Shuruud baa markaa ay u dhigeen fuqahadu iyagoo eegaya cilada iyo macnaha xadiidka nahyigiisu u yimid. Waxay leeyihiin waa in ninkani uu dibadda ka yimid, kan kalena uu dadkii magaalada jooga yahay sicirka sida fiican la socday. Waa in alaabta uu ninkani keenay ay tahay alaab aad loogu baahan yahay, sidii waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam jirtay dee raashinka iyo alaabtaasaa la keenayay. Waa in ninkani uu markaa dantiisu ay ahayd iminka iibiyo deetana hawlahaaga fusho. Laakiin haddii isaga laftiisu uu yimid oo uu doonayo inuu intuu suuqa si fiican u fahmo oo uu u kaadiyo oo maaragtay waxawe ka fiirsado, uu hadhow toolada markaa waxa weeyaan sidii ugu qaalisanayd uu ku iibiyo, hadduu sidaa doonayey dee waxba muu soo kordhin karin, iyaduna markaa waxa weeyaan meesha way ka baxaysa. Waa in kan magaalada joogay hadalka bilaabay oo uu yidhi keen anaa kuu iibini. Haddii laakiin cagsiga ay tahay oo ninkii baadigu yidhahdo waryaa dilaal fiicana, nin fiican baan u baahanahay oo alaabta ii iibiya, anigu magaalada lama socdee, dee xaaladda ayada isaga loo diidi kari maayo, xoolihiisa siduu doonu iibin karaa, berruu iibin karaa, waxa weeyaan sahdan buu iibin karaa, sanad kadib buu iibin karaa, iibinba maayo, wakiil buu samaysan karaa, isaga la xayiri maayo, xoolihiisii laga xayiri kari maayo. Haddii markaa isagii uu dad raadsado, dilaal raadsado oo xaggiisa uu dalabku ka yimaado, iyaduna way furanta. Laakiin ta la diidaya waxa weeye waa dilaalkan isagu hor ordaya ee odhanaya keen. Shuruuddaasi marka la helo ayaa markaa wixii wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Baycii nooca ah kan markaa xaadirka ah ee magaalada joogu xaaraan ka noqonaya ficilka noocaasi. Laakiin hadhow iibkii wuu iska asaxaya, de waa nin la wakiishay, shuruuddii baycuna way dhammaystiran tahay, dadkii unbuu waxoogaa ku giijiyey oo intii la diidanaa waxa in dadka lagu giijiya ayaa maaragtay waxa weyn isaga loo diidanaa. Kani hadduu ku giijinayo alaabta la yimid ha ku giijiyo, laakiin adigu sabab ha u noqon bay ahayd. Hadda markaa isagu tii wuu ku dhacay, laakiin baycii wuu iska asaxayaa, shuruuddii bayca dee arrintaasi uma noqonayso. Wuxuu yidhi ka bayci xaadirin, waaba sida inuu u iibiyo ninkii magaalada joogay libaadin, kii markaa bannaanka ka yimid, libaadin markaa mid markaa isagu yani reer baadiye ah, yani dadkii magaalada aan ahayn, kaasoo qadima la yimid bimaa tacumu xaajatun ilayhi, wax aad loogu baahan yahay oo dadku ay u wada baahan yihiin, liyabiicahu, waxaanu markaa u iibinayaa si uu ula yimid, wuxuu markaa alaabtaa u keenay liyabiicahu si uu iibiyo xaalan isla haddaba oo aanu u sugsugin. Fayaquula deetana uu yidhahdo alxaadiru, kii magaalada joogay, utrukhu, halkan dhig, ii dhiib, liabiicahu si aan anigu u iibiyo tadriijan aayar aayar, biaklaa, lacagteed adigu hadda ku iibin lahayd Tu ka badan aan kuugu iibiye idhig. Kaasi waa nooca koobaad. Waxaa kale oo ka mid ah wa talaqii rukbaanin, in markaa laga hor tago ama lala kulmo. Talaqigu talaqaahu yani waa wuxuu dalba inuu la kulmo weeyi, markaa wuu ka hortegey baa markaa laga wadaa in laga hor tago rukbaanin. Markaa waxa weeye dadkii safarka ahaa, safarkii dibadda ka yimid, isagana in laga hor tago rukbaantaasoo ishtaraa minhum, qofkii markaa ka hortegey uu ka iibsaday, bigayri alabihim, iyagoon iyagu naga iibso odhanin, mataacan alaab uu ka iibsado, qabla quduumihim, intii aanay iman, intaan magaalada soo gelin, wa macrifatihim bisicri, sicirkiina aanay ogaan. Wa khuyiruu, kuwan iyaga ah haddaba ikhtiyaar baa la siin oo baycii way ka noqon karaan in carafulqabna, in la dhacay hadday ogaadaan. Waynaga nidhi dadkii alaabta la imanayey yaan alaabtii lagala maaragtay la odhan aanu idiin iibino iyadoo loo danaynayo. Taa waxaa laynoogu diiday dadkaa loo danaynay. Haddaba dadkii alaabta keenay lafteedana sharcigu iyaga laftoodana dantoodii wuu fiiriyey, labada dhinacba dantooda waa la eegay. Kani markaa tii hore cagsigeeda weeyaano, iyagii in la dhacuu kani diidaya. Nahyigan kale talaqi rukbaanku dadkii alaabta la yimid ee safarka ahaa ee aan garanayn suuqani waxa weeyaan sicirka waddanka ka jira, iyagiina in la dhaco ayuu sharcigu diidayaayo, intaanay suuqiiba soo gaadhin inta laga hortaga la yidhaahdo keena, imisaad siinaysaanoo waxa weeyaan deetana lagala wareego iyagii aan markaa ascaartii garanin. Waxaa laga yaabaa in lagu jaro oo la dhaco. Iyagana markaa shuruud baa u taalla, waa inaanay iyagu kula soo doonaan ku odhan naga iibso intii aanay suuqiiba gaadhin. Hadday iyagu kula soo doontaan, dee marka horeba iyagun baa la ilaalinaye, hadday iyagii xaggoodii ka timaado dalabka, su-aashu ay xaggooda ka timaado, hadal male. Ama ha ogaadaan qiimo hoose lagaga qaatay ama yaanay ogaan, ikhtiyaar ma yeelanayaan, nahyina meeshaa ma yaalo. Waa in aanay weli magaaladii soo gaarin oonay sicirkii ogaanin. Lakiin hadday intay magaaladii soo gaaraan ay suuqii yimaadaan oo ascaartii ay kala hubsadaan, kadibna aad ka iibsato, de iyadana waktigii nahyi waxa weeyaan sidii nahyigu ahaa kumaad dhicin oo aad kaba hortagtide, laakiin waad soo raacday oo kamaad iibsanin ilaa iyo ay suuqii arkeen. Ka hortagtay, ka hortagii wuu dhacay, laakiin waxba kamaad iibsana. Markay suuqii yimaadeen ee qiimihii ay ogaadeen iyaad wax ka iibsatay, iyaduna nahyigii kuguma dhawoobayo, maaragtay waxa weeyaan nahyi kuma sifaysna ama xurmo ama xaaraannimo kuma sifaysna ficilkaaga noocaasi. Haddii haddaba nahyiga lagu dhaco oo laga hor tago, deetana laga iibsado dalab la'aan aanay iyagu dalbin, hadhowna ay caddaato markaa nimanka in la dhacay, khiyaar bay yeelanayaan. Waxay ikhtiyaar u leeyihiin in ay baycii fasakhaan oo ay yidhahdaan waanu fasakhnay baycii aanu kaa iibinay, ama qiimihiisaaad ku qaadan oo hadda dib baad nooga iibsan, ama ummaddaa kale aanu ka iibinayna, xor baanu nahay. Way fasakhayaan. Hadday doonaan iskaba tag bay koran, haddaad xataa tiraahdo qiimihii baan ku qaadanaya, way ku eryi karaan, ilan caqdigii hore waa la fasakhay, wax idinka dhexeeya hadda ma jiro. Cidday doonaan iyay ka iibinayaan. Wa talaqii rukbaanin, inuu la kulmo ayaa laysu diiday rukbaan. Wa ka talaqii rukbaanin ka bayci xaadirintiibu ku cadfayey. Rukbaantii markaa dadkii safarka ahaayoo ishtaraa minhum uu ka iibsaday kii la kulmay bigayri alabihim, iyagoo aan iyagu dalbin inuu ka iibsado, mataacan alaab buu ka iibsaday qabla quduumihim, intii aanay imanin beledkii, wa macrifatihim bisicri, ee aanay markaa garanin sicirkii iyo qiimihii. Wa khuyiruu, ikhtiyaar baa la siinaya inay caqdigii fasakhaan in carafuu, hadday gartaan alghabna, dhac la dhacay hadday ogaadaan inay fasakhaan baa sharcigu awood u siiyey. Halkaa marka waxaynu markaa baraarujinaynaa, inkastoo tu soo socotaana ay iyaduna lafteeduna ay munaasib sii noqon doonto inaynu halkaa ku sheegnay, halkaa ku sheegno, labaduba waa dhici kartaa. Qofku haddii uu wax iibsado oo la dhaco, yacni qiimihii uu joogay maaha wax ka badan lagaga iibiyo wixii uu iibsaday, ama uu alaab iibiyo oo qiimihii ay joogtay wax aada uga hooseeyo lagaga iibsado, oo baycii sidaa ku dhaco, ama qiimaha ha yaqaana ama yaanu garanin, ikhtiyaar male. Waa lay dhacayo, lacagtii ha lay celiyo ama ha layga celiyo ma jirto. Qoladanoo keliyaa leh inaad adigu marka hore taxadir samayso weeyaan. Gaboodfal adigu aad samaysay oo bahalkii $100 joogay $200 lagaa siiyey, waa damiinnimadaada baa lagu odhanayaa inaad markaasi waxa weeye wax aanad adigu ogeyn Aad aayar iska iibsato, inaad marka hore qof garanaya kaxaysatay ahay, hadhow toolaad soo cararto waxaad tihi 200 buu iga siiyey, xaakimku ama qaadigu wuu ku eriyaya, ka bax buu ku oranaya maxkamadda. Soo adigu maad iibsanoo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo wax walba maad qabin, $1000 ha lagaa siiyo, waxba nagama gelin, adigaa isdayacay. Waxba markaa waxa weeye Shaafici waxba halkaa kugu siin maayo. Maalik iyo Axmed meelahaasaad wax ka heli kartaa haddaad maaragtay, haddaad tidhaahdo waxba maan gelin, ninkana waxaan ku idhi waar waxba ma garanayo qiimihiisa igaga iibi, waar waxba ma garanayo qiimihiisa igaga iibi baan ku idhi qaadiyow. Haddaad tidhaahdood mid maaragtay waxa weeyaan madhabkii Axmed ama madhabka Maalik wax ku xukumaya aad u tagto, waxbaad ka heli oo iyagu way taa way ku siinaya. Laakiin Shaafici wuxuu ku leeyahay marka horeba haddaad sogtay inaad waxba garanaynin, qof aad ku kalsoon tahay maad kaxaysatid, adigaa isdayacay iska bax. Laakiin waxay leeyihin iyaga laftoodu haddii uu qofku ku yidhaahdo war waxba ma garanaye dar Ilaahay igaga iibiyo, sida nasteex ii noqo oo sidii saxdayd iiga iibiyo, qiimihii uu joogay igaga iibi, kuuma bannaana inaad ku dallacdaa, kuuma bannaana, yani waad ku dambaabaysaa inaad ku dallacdo. Laakiin haddaad haddana ku dallacdo hadhow qaadigu baycii wuu socodsiinaya, wuxuu leeyahay kanba gaboodfal buu sameeyey. Wa sawmin wa ka sawmin waa sida markaa baayactan calaa sawmin, yani kuwii laysu diiday waxaa ka mid ah ee aan caqdiga fasaadinaynin, sawmin baayactan calaa sawmin baayactan kale la dul saaray. Qof baayactamaya inaad ku dul baayactanto bacda taqaruri thamanin, markii lacagtu meel ku istaagtay. Laba ninoo isgorgortamayey, waar intaa iga siiya, intaasaan kaa siinaya, iyo waayahay haddaba waan kaa iibsane, deetana alaabtii buu yar eegeegaya, laakiin lacagtii waa laga heshiiyey, caqdigii baan weli dhicin, baycii weli muu dhicin, lacagtii baa laga heshiiyey, 100 baan kaa siinayaa, 100 waan ku qanacsanahay, bal alaabta haddaba si fiican aan isaga eego. Isagoo markaa halkaa ay maraysaad soo dul istaagtayoo 120 aniga maad iga siin baa tiri. Waa asawmu calaa sawmi akhiihi, iyadana nahyi baa ku soo arooray inuu qofku ku baayactamo meel walaalkii ku baayactamay oo maaragtay waxa weeye meel weliba ay ku istaagtay lacagtu looma ogola, oo dee waxay keenaysaa in labadii qof ay iscolaadiyaan, darar bay keenaysaa. Marka iyadoo la ilaalinayo daatulbeynkii, walaaltinimadii iyadoo la ilaalinayo, yaa tana laysu diiday. Laakiin haddaad sidaa samayso dee baycii wuu ku ansaxaya, haddii 120 deetana uu ku yidhahdo dee iska adigii kuusoo turu ku yidhahdo keen 120-ka, isagu hadda muu dambaabin, adigaa dambaabay. Kan 120 baan ku iibsanaya yidhi unbaa dambaabay, laakiin kan alaabtiisii soo wareejistay isagu xor buu yahay oo ciduu doono ayuu alaabtiisa ka iibinaya, isaga wax dembigii halkaa uguma jirto, dembigiina wuu ku raacay, 120kiina wuu iska qaadani. Waa bacda taqaruri thaman. Haddii laakiin lacagtiiba aan meel lagu hakinin, dee waa tan markii wixii lagu naadinayo misaad ku qaadanaysaa 100, yaa ku kordhinaya, waa talaleeyahy, yaa ku kordhinaya 120 baad adna odhanaysa, mid kalaa 130 odhanaya, mid kalaa 140 odhanaya. Taasi waa caadi weeya, waqtigii nabigana calayhi salaatu wasalaam way jirtay oo wax caadiya ayay ahayd. Wa baycin calaa baycin, waxa kale oo mamnuuco isagana laysu diiday laakiin asaxaya, iib lagu dul iibsaday iib kale, wa shiraa'in iyo iibsi, waxa tira baycin iibin calaa baycin iibin kale lagu dul iibiyey, wa shiraa'in iyo iibsi calaa shiraa'in iibsi kale lagu dul iibsaday, zamana khiyaarin bay labadaasiba dhacayaan, waqtigii ikhtiyaarka lalahaa, bigayri idnin, saddexdaba taasi way u noqonaysaa iyadoo aan lagu idminoo kii walaalkaa ee kaa horreeyey aanu kuu fasixin. Alaabtii qof iibsaday 100 baa laga siiyo, wuu iibsaday, laakiin meeshii bay weli wada taagan yihiin, way fasikhi karaan labaduba inta ay wada taagan yihiin. Baad soo dul istaagtay, in 100 laga siiyey baad aragtay, 150 baad dhigto, aniga 150 iga sii baa tiri. Intuu fasakhu soo wareejinayo adii kaa iibinaya, lan awood buu leeyahay. Mar haddii weli zamanul khiyaarkii lagu jiro, wuxuu awood u leeyahay intuu kii fasakho, mar haddaan la kala dhaqaaqin, inuu adigii kaa iibiyo. Markaa waa shiraa calaa shiraa bay taasi noqonaysa. Wixii walaalkaa iibsaday baad ku dul iibsatay. Bayc calaa baycna wixii walaalkaa iibiyey baad ku dul iibisay weeyaan iyaduna, oo iyadoo qof alaabtii laga iibsaday ninkiioo 100 laga siistay iyaad arkaysaa dukaankii jaarkiisaa tahay, markaasaad waxaad leedahay 80 baan kaa siinaya, anu 80 iyaan kaa siinaya, intii ay markaa weli wada joogeen. Deetana dee wuu fasakhayaa adigu ku imanaya, len meel alaabtii isla alaabtii oo kaleo 80 taalla maaragtay ku taalla 100 ku qaadan maayo. Taasina marka waxay noqonaysaa wixii walaalkaa iibiyey ood ku dul iibisay bay noqonaysaa iyaduna. Intuba mamnuuc weeyi. Waa zamanulkhiyaarkii uun.
Haddii laakiin zamanulkhiyaarkii la dhaafo, alaabtii uu soo iibsaday buu kuula yimid, markaasaa tiri maxaa lagaa soo siiyey? Markaasaa tiri, markaasuu yidhi 100 baa laiga soo siiyey. Saa tiri anigu 70 baan ku hayay, 70 iyaan ku hayaa. Waxba taasi nahyigii soo geli mayso, maxaa yeelay awood uma laha maanta uu ku fasakho. Soomaalidu laakiin way soo cararaysaa, waxay odhanaysaa wadna dhacdee naga celi. Xaq uma lihi, wuu ku diidi karaa, si kastuu kuu dhaco wuu ku diidi karaa, bax buu ku odhan karaa. Soo maynaan kala tegin oo maynaan kala waktigii khiyaarku wuu dhammaaday, maca salaama. Haddii markaa isagii axkaamtii uu jaahil ka yahay ama si kale ay wax ka noqdeenba, dee intaad ku cararto aad celiso, hadhow toole kii u timaado 70kii ku qaadato, taasi waxba laguu diidi maayaa la yidhi. Maxaa yeelay dee awood wuxuu sharcigu u siiyey kii hore ee iibiye alaabta inuu bayci halkaa ku jaro yidhahdo kaama celinayo. Wanajshin, waxyaalaha markaa iyaguna laysu diiday ee xaaraanta ah bayci laakiin aan fasakhaynin ama aan maaragtay waxa weeye asixadiisii waxba u dhimaynin, waxaa ka mid ah najshiga waxa loo yaqaano kordhin, iyadoo maaragtay qofku alaabtii aanu haddana dan ka lahayn inuu iibsado, inuu haddana qiimaheedii kor u qaado. Bian yaziida, waxa weye najshigu waa inuu kordhiyo fii thamanin lacagtii shaygan la iibsanayo, liyagura si uu cid kale u khaldo, si uu qof kale u khaldo u hodo. Walaa khiyaara, masaladaasi khiyaar ma laha buui. Waxaad soo maraysaa meeshii alaabtii la iibinayo midi baayacayo, markaasaad odhanaysaa 1000 aniga iga sii, mana rabtid inaad iibsato, danna kama lida, laakiin inaad kani alaabtan qaali uga dhigto ayuunbaad rabtaa, isagana 900 baaba maaragtay waxa u diidanaa. Kolkaad tirahdo war 1000 aniga ma iga siinaysaa, wuxuu is odhanaya wallaahi waa la qaadanaya, sagaalkii buu tirinaya. Marka qiimaheeduna sidanba may ahayn, adigaa ogaan ugu daraya, waxaad doonaysaana markaa inaad qofka in alaabtan jeclaysiiso. Kan markaa iibinaya ama isla ogaada arrinta oo hoosta ka xidhiidhsanaada oo arrinaad ku heshiisan ha noqoto ama yaanay noqonin, kol haddii adiga damac ah alaabtan iibso aanay kugu jirin, xaq uma lihid inaad qiimihii wax ku darto. Waxaanay aad u dhacdaa marka alaabtii lagu naadinayo, yaa ku daraya, yaa ku daraya, midaan doonaya 150 iska odhanaya ama 160 iska odhanaya, waxay noqonaysaa najshi bay noqonaysaa. Arrin bannaan maaha, waa arrin xaaraana. Laakiin maca daalika wuxuu yidhi walaa khiyaara, khiyaar ma laha hadhow toole kii markaa la hoday ee la khalday ee sidii ku qaatay, hadduu hadhow toole ogaado inuu kani naajish ahaaye aanu alaabtaba rabine, uu ogaan waxaan u samaynayey, isaga iyo baa'icuna ay isla ogaayeen arrinta, halkaasaa lagu muransan yahay, khiyaar ma jira. Oo minhaajku halkan qowlka weji kale wuxuu sheegaya khiyaar baa jira leh, ila qofkii waa la dhacay waana la khaldaye. Laakiin waxaa madhabku rajaxaya inaan meeshaa khiyaar jirino, de inuu iska hubsaday ahayd baa leeyahay, isagu inuu qiimaha hubsado. Wa bayci naxwi rutabin, waxaa kaloo ka mid a waxyaalihii laysu diiday ee xaaraanta noqonayey laakiin baycu ansaxayey in la iibiyo rutab iyo wixii lamid ah. Rutabku waa timirtu intan aanay adkaan ee ay markaa markaasun bislaato, sidaadu markay u bislaatay ay markaa inta badan asfar wey midabkeedu wuxuu noqdaa cawlaan. Taasi maarata rutabtaasoo kale qof in laga iibiyo iyo wixii lamidka sida canabkii oo kale in laga iibiyo limuttakhidii kii ka dhiganayay muskiran khamri, kii khamri ka samaysanayey inaad ka iibiso timirtii rutabka ahayd ama canabkii, hadhow buu miiraya oo khamri ka samaynaya, inaad ka iibisaa waa xaaraan. Yani waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isku kaashanina baa la yidhi. Markaa dembi bay noqonaysaa. Laakiin bayci ma asaxaya? Bayci waa asaxaya bay yidhahdeen fuqahaduyo. Dee cinab in la iibiyo sharcigu ma diidayo, cinab in la iibiyo waa asaxaysaa, cinabkii waa wax la iibin karo, isaguna cinab buu iibsan karaa, adna waad iibin kartaa, shuruuddii baycu waa dhammaystiran tahay. Laakiin danta uu ka leeyahay baad waxaad ogtahay inuu khamri ka dhiganayo, markaa waxaad ku kaalmaynaysaa macsiyadii. Baycani wuu iska asaxayaa laakiin waa xaaraan. Waxaa ka mid a buyuucda markaa muxaramka ah ee asaxaysa kii inagu soo maray salaada jumcada. Bayci baa halkaa inagu soo maray, muxuu ahaa? In alaabtii la iibiyo bacda ashuruuci fi aladaani athaani, ama adaankii khatiibka khudbaddii marka ay bilaabmayso adaankii ka horreynayey marka la gudagalay Allahu akbartiisa la bilaabo, baycu wuu xidhmay, wadaru lbayc. Haddaad laakiin iibiso wax Dee iibkii wuu asaxayey maca alxurma. Qofkii jumcada lagu lahaa umay bannaanayn, xaaraan bay ka ahayd, se iibkii wuu asaxaya. Fasalkaana balaa inaan iska raacinaa fiicnayd, mise waa la daalo, waa iska rabadaan halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.